Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka Bisle TV. Qodobada aad warka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax ismiidaamin ku bilowday kadibna uu xigay dagaal oo ka dhacay gobolka Mudug iyo xaaladii ugu dambeysay wadanka Afghanistan. Maxaa kala haysta ciidamada shisheeye iyo Taalibaan? Qadar yar kadib ayaad maqli doontaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa channelka Bisle TV oo aad kala socon doontaan warar sugan, warbixino xasaasiya iyo barnaamijyo aada u xiiso badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin barnaamijka dhalinyarada, haweenka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin asxaabteena ku xidhan channelka. Sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabtaan nagu xidhnay inay channelka noo saaraan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaad nagala socon kartaan barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ballanteenu mar kasta waa channelka Bisle TV.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay dagaal ku bilowday qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ka dhacay deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa Galmudug oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab. Ilo deegaanka ayaa sheegay in weerarka kadib ay Al-Shabaab u suurto gashay inay muddo kooban la wareegto gacan ku haynta deegaankaasi oo ah mid istaraatiiji ah. Sida oo kale Al-Shabaab ayaa shaacisay inay qabsatay 14 gaari oo 12 ka mida ay yihiin tikniko, halka labada kalena ay yihiin BG xamuul ah iyo booyad, sida ay hadalka u dhigtay kooxda. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda guulo ka sheegatay dagaalkani, waxaana saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ay shaaciyeen inay khasaare gaarsiiyeen raggii weerarka qaaday. Wararkii ugu dambeeyay ayaa haatan ku waramaya in ciidamada huwanta ahi oo qaaday dagaal rogaal celis ah ay dib ula wareegeen deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, kadibna dib loo riixay dagaalyahanada Al-Shabaab saakay weerarka ku galay deegaankaasi. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in howlgal ay barbar socotay duqeynta diyaaradaha dagaalka Mareykanka ay ka fuliyeen koonfurta gobolka Mudug. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, kaasoo soo kala gaaray labada dhinac, walow tiro ahaan aan la shaacin inta uu gaarsiisan yahay. Xaaladda ayaa weli aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjooda laga dareemayaa koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Camaara ayaa xudun u noqotay howlgallada ka socda gobolka Mudug, kuwaasoo deegaano cusub looga qabsaday dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Iyadoo ay Mareykanka iyo xulafadiisa ay sii wadaan ka bixitaanka iyo daadgureynta muwaadiniintooda, shaqaalaha iyo qaar ka mid ah dadka reer Afghanistan, ayaa waxaa soo baxaya shaki hakad gelin kara daadgureynta iyo gacan u fidinta maatida reer Afghanistan ee ka cararaya waxay u arkayaan dal ay dagaallo curdoon iyo xukun adagi ka bilaabmi doonaan kadib dhammaadka bishan Agoosta oo ah xilliga lagu ballamay in ciidamada shisheeye ay banneeyaan waddankaasi, kuwaasoo hormuud u yahay Mareykanka. Qiyaastii 50,000 oo isugu jira ajaanib iyo Afghanistaaniyiin ayaa ka qaxay dalka iyaga oo ka baxay gegida dayuuradaha ee Kaabuul tan iyo markii ay Taalibaan qabsadeen awoodda 10 maalmood ka hor. Ciidamada Taalibaaniyiinta oo muddo dhan 20 sano dagaal adag kula jiray Mareykanka xulafadiisa oo ay weheliyaan ciidanka reer Afghanistan ayaa hadda u dulqaadanaya bixitaanka ciidamada shisheeye si amni ahi in waddanka ay kaga dhammaadaan, waxayna ciidamadooda kusii joogi karaan si amni ah in waddanka ay kaga dhammaadaan, waxayna kala socdaan sheedda howlaha iyo daadgureynta ay wadaan ciidamada shisheeye, iyagoo iska fogeynaya inay faraha la galaan maamulka gegida diyaaradaha ee Kaabuul, taas oo ka mid ahayd heshiisyo hore loo galay ilaa inta ay hawshu dhammaanayso inaysan waxba ku darsan howlaha socda Taalibaan. Shalay ayay ahayd markii Taalibaaniyiintu uga digeen wadamada Mareykanka iyo Faransiiska inay ku fakeraan muddo kordhin ay dalka ciidamadooda ku sii joogi karaan wixii ka dambeeya 31-ka Agoosto ee sanadkan aynu ku jirno 2021-ka. Mareykanka iyo Faransiiska ayaa ka cagajiidaya inay si toos ahi Uga dhammaadaan waddanka Afghanistan xilligii lagu heshiiyey, iyaga oo raba inay wax la qaybsadaan wadamada sida Turkiga, Ruushka, Shiinaha, Iiraan iyo Bakistan, kuwaasoo howlahooda aysan hakad geli doonin, sheegayna inay garab istaagi doonaan Taalibaan iyo shacabka reer Afghanistan. Sarkaal u hadlay NATO ayaa sheegay in Taalibaaniyiintu cagta cagta u saareen sidii ay uga dhammaan lahaayeen ka hor inta aan la gaarin 31-ka Agoosto oo ah xilliga lagu ballamay. Daadguraynta waxay u socotaa si habsami leh, ayuu yiri sarkaalka. Afhayeen u hadlay Taalibaan ayaa u sheegay saxafiyiinta inaysan jirin liis dad ah oo lagu beegsanayo aargoosi iyo wax walba oo dhacay waagii hore waan iska hilmaanay, ayuu yiri afhayeenka u hadlay kooxda Taalibaan. Taalibaaniyiintu waxay si hoose u fulinayaan xukunno gaagaaban, waxa ayna ku tilmaantay wakiilka Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha u qaabilsan Afghanistan in Taalibaan la aamini karo. Kooxda Taalibaan ayaa gaartay guulo cajiiba, iyadoo ay ugu wacan tahay go'aankii Biden ee ahaa in la dardargeliyo heshiiskii uu sameeyey madaxweynihii isaga talada waddanka Mareykanka uga horreeyay ee Donald Trump si looga saaro ku dhowaad dhammaan ciidamada Mareykanka Afghanistan. Madaxweyne Biden iyo kaaliyaashiisa sarsare waxay ku celcelinayaan inay hiigsanayaan inay ku ekaadaan wakhtiga kama dambaysta ah ee 31-ka Agoosto, taasoo ah qadcas haddii la jebiyana ay Taalibaaniyiintu awood u leeyihiin inay sidii ay doonaan ka yeelaan ciidamada shisheeye aanu raalliga ka ahayn. Waxaa shaki aanu ku jirin in agab milatari oo baaxad leh oo ay leeyihiin Mareykanka iyo xulafadiisa looga hayaami doono waddanka Afghanistan, sababtuna tahay xilliga oo yar iyo shaqada garoonka oo ah mid saxmad badan oon u saamaxayn cid waliba inay keligoodii halkaasi ka baxaan, maxaa yeelay kumanaan reer Afghanistan ayaa gegida diyaaradaha ee shaqadu ka socoto hoy ka dhigtay. Waxa kaliya ay door bidayaan waa inay waddanka uga baxaan meel ay naftooda ku qanacsan tahay. Dhanka kale, xogayaha gaashaandhigga Britain Ben Wallace ayaa sheegay in ra'iisul wasaare Boris Johnson uu arrintani kusoo qaadi doono shir madaxeedka G7 oo looga hadli doono marxalado kala duwan oo ay ku jirto xaaladda hadda ka taagan waddanka Afghanistan. Jarmalka ayaa sidoo kale sheegay inay wadahadallo kula jiraan xulafada NATO iyo Taalibaan si garoonka Kaabul uu ahaado mid furan si loo daadgureeyo wixii ka dambeeya 31-ka Agoosto, halka Faransiiska uu yiri waqti dheeri ayaa loo baahan yahay si loo dhammaystiro howlaha socda. Si kastaba, afhayeenka Taalibaan Sabiixullaahi Mujaahid ayaa sheegay in Taalibaan aysan mar dambe u ogolaan doonin muwaadiniinteeda Afghanistan inay tagaan garoonka diyaaradaha ee Kaabul sababtoo ah xaaladda qasan ee halkaasi ka jirta awgeed. Shirka jaraa'id waxa uu ku sheegay in dadka garoonka ku sugan ay tahay inay guryahooda aadaan oo ammaankooda la sugi doono. Laakiin waxa uu sheegay in Maraykanku uu sii wadi karo inuu dadka ku casuumo garoonka diyaaradaha si ay diyaarado u raacaan. "Waxaan weydiinaynaa Maraykanka," ayuu yiri, "ha ku dhiirigelinina reer Afghanistan inay baxaan. Waxaan weydiinaynaa Maraykanka," ayuu yiri, "ha ku dhiirigelinina reer Afghanistan inay baxaan. Waxaan u baahannahay hibadooda," ayuu yiri. Wuxuu intaasi ku daray in warbaahinta Afghanistan ay hadda mar kale shaqaynayso, sidoo kalena isbitaalada, dugsiyada, jaamacadaha iyo dowladda hoose iyaguna shaqaynayaan. Faransiiska ayaa xiray rag lagu tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin Taalibaan kadib markii ay ka soo qaadeen waddankaasi iyaga oona transit ku ahaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shan qof oo reer Afghanistan ah oo laga soo daadgureeyay Kaabul oo la geeyay Faransiiska ayaa ilaalo la geliyey sababo la xiriira tuhunno la xiriira Taalibaan, iyo mid ka mid ah ayaa loo haystaa inuu u hoggaansami waayay joogitaanka amarka guriga, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska Talaadadii maanta. Wareegga xilliga ayaa ku tusinaya awoodda Eebbaweyne.
2001-dii bisha inagu soo beegan waxay ahayd xilli qof kasta oo Muslim ahi lagu beegsanayay magaca argagixiso, waxaana lagu laayay malaayiin dad ah oo Muslimiin ahi, iyada oo welina lagu dumiyey dowlado Islaami ah, halka kuwo kalena cunaqabatayn la saaray. Waxaana ka mid ahaa duulaankii lagu qaaday waddanka Afghanistan 9-kii bishii koowaad 2001-dii iyo kii Ciraaq lagu qaaday taariikhdu markay ahayd 19-kii Maaj ilaa 1-da May ee sanadkii 2003-dii. Hadda ciidamada waddankaasi sida xoogga ahi ugu soo duulay oo lacago xad dhaaf ah iyo ciidan tiro badan ku waayay, waxaa maanta amar siinaya Taalibaan oo ah koox ku hubeysan inta badan qoriga AK-47 iyo baasuuke, waxayna Taalibaan ku wargelisay kaliya inay u harsan tahay muddo toddobaad ah oo aynan awood u lahayn maalin qura inay ku darsadaan. Intaynu xogtan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Like inaad noo saartaanna ha hilmaamina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.